Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen odayaal waxgarad, siyaasiyiin, culimaauddiin kasoo jeeda beesha Jijeele oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulankani waxa ay ku taageereen xeerka matalaada gobolka Banaadir dhowaan uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna sheegeen odayaashii waxgaradkii kulankani ka hadlay in xilligani muhiim ay tahay in si siman loo qiibiyo 13-ka xubnood ee la siiyey aqalka sare ee gobolkan Banaadir. Odayaashani ayaa waxa ay tilmaameen in beesha Jijeele ay bixiso canshuurta islamarkaana horey ay u qadasaneed.
Awalan, anigoo ah Nabadoon Cabdullaahi Maxamed Cumar, kana soo jeeda beesha Jajeele, waxaan u fadhinaa meesha annaga oo bah iyo boqor, aqoon-yahan, culamaa uddiin, siyaasiyiin, dhaqan intaba annagoo u fadhina, waxaan u soo celinaynaa, hambalyo u jeedinaynaa 13-kii nimankii ansixiyey aqalka sare maqaamkii Xamar, dadkii soo abaabulay iyo dadkii ka shaqeeyey, ninkii fikir ku lahaa, dadkaasaan u hambal celinaynaa. Annagoo Jajeelaan nahay, Xamar inta degmo uu ku taala meelaan ka deganayn ma laha. Waxaan nahay furihii Soomaaliya, waxaan nahay dadkii soo Hawiyaha ugu curudsanaa ayaan nahay, waxaan nahay curudkii Hawiyaan nahay, waxaan nahay curudkii Gugundhaba ayaan nahay, waxaan nahay curudkii markuu sii kala baxa haddana curudkii aan siinahay haddana. Idan intaas iyada oo ah annagoo Xamar meel aanan ka deganin ayn lahayn, waxaa maqaamka la soo kordhiyey oo la siiyey ayaan hambalaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan u malaynayaa guri soo hoyatay waayo taariikhi ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wala Ilaahay subxaana qaadirka mahadle naga dhigay dad islaame soo keena jalisadan qurxoon. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa raggii islowga ugu horreeyo, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo nabadoonnada iyo hawshan soo abaabuliyo, fikirkan isugu keena yeeri, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Intaa kadib, meesha waxaa isugu yimid waa beelweynta Jajeelo odayaalkeeda iyo dhallinyaradii wax soo abaabushay. Islowgaa ugu horeeya waa fadhiyaa, odayaalkii nabadoonnadii waa fadhiyaan. Wixii la isugu yimid oo danta ayna waxay tahay waxyaabaha aan sugunaynay loo halgamayey ee ahaa matalaadda gobolka Banaadir, wax badanna loo fadhiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bacdallaahi xildhibaanadii ansixiyey ee gartay, fahmay, ilaahayna garashada u siiyey. Intaas in ka badan inay u baahan tahay, inta dhiman inay dhammaystiri doonaanoo maqaamkeena uu ku soo xigay waa aaminsannahay. Intii madax ahoo la garatay oo la qaadatay in sidaa ugu mahad celinaynaa.
Oo ah oo looga hadlaayo matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan awal Ilaahay ka sugo u mahadcelinaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo ansixiyey oo ku dhawaaqay fikirkiisa wanaagsan inay xaq leedahay gobolka Banaadir iyo dadka ku raaca oo soo abaabulay. Intaas markaan ka gudbo, beesha waxay si mug iyo miisaan leh ay maanta ay ugu fadhidaa oo ay ayadaysaa matalaadda gobolka Banaadir lagu soo kordhiyey. Intay mucaaradina waxaan leenahay soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaynaa, weliba idima necbin, walaalihiinaan nahay, annaga oo ku hadlayno weliba curudka beelweynta Hawiye, culamadiina ahoo magaaladan inta mashaaqiiqa ku jirto waxay inta badan 80% qur-aanka ay ka soo baratay magaalada la yidhaaho Basro.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon halkan iskugu nimid aan ku faraxsannahay in ay hesho gobolka Banaadir ou helo meeqaanka uu lahaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyo hambalyo ayaan leeyahay dadka walaalaha ah ee xildhibaanada Soomaaliyeed ee aan arrintaas ka dhiidhiyey. Ayagana waxaan leeyahay guushii waad gaarteen. Ciddii ka xunna waxaan leeyahay iimaanka Ilaha gelishaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad iyo aadan yani maaratan ugu hambalyeyneynaa, maadaama soo jeedinta asiga u lahaa. Aad iyo aadan ugu hambalyeyneynaa guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, dhammaan golaha shacabka, aqalka sare, aqalka hoose intaba. Waxaan leenahay mahadeena ka gaartaan leenahay, maadaama ay heshay gobolka Banaadir ou helay xaquuqdii uu lahaa.
Ayadoo weliba yacni maarata aan is leenahay ma mudneen, laakiin haddii matalaad marba la xasuustay oo waxaan is leenahay gobolka Banaadir wuxuu u qalmaa ilaa yacni maarata 30 xibnood ka yar inay qanciso u malayna maayo. Dadka ku dhaqan waa 4 milyan iyo qadaadiic. Waad garan kartiin sidii loo joogo Xamar, ummad aan degenayn ma jirto, degmo kastana qabiil kastana waa laga helaa. Waxay mudnaayeen in intaas ka badan la siiyo.
Mowqif ahay odayaashii iga horreeyey soo dhoweynta iyo mataqaanaa baaqa ay dirayaan gobolka Banaadir matalaadii yareed oo uu helay. Ani waxaan isleeyahay gobolka Banaadir shacab badanaa degan ilaa dhowr milyan. Matalaadaas yar oo hadda xildhibaanada ay ansixiyeen way yar tahay, balse insha Allah waxaa loo gudbi doonaa in ka badan la helo. Marka arrintaasaan soo dhaweyneynaa, waa arrin mataqaanaa ku dayasho mudan, horeyaa loo soconayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku daro, waxaan rabaa inaan ku daro inaan idhaahdo 13-kaas waxaa loo baahan yahay in la waafajiyo cadaaladda. Waa ogtihiin Soomaaliya waxaa intaas meeshaas dhigay waa cadaalad darro waay.
Kulankani Muqdisho ay ku yeesheen beesha Jijeele ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyad leh uu ku meelmariyey 13-ka xubnood ee xeerka matalaada gobolka Banaadir uu yeelanayo, iyadoona odayaasha qaar ee ku nool gudaha Soomaaliya qaarkood ay kasoo horjeesteen baarlamaanka Soomaaliya codka uu u qaaday 13-ka xubnood ee aqalka sare ee gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.